Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco,
Oodiyo dhacanta awdhe.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu kuma soo dhaco,
Oodiyo dhacanta awdhe. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhigtarkiisu.
Aday dheefku daree.
Dhashana waa
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhigtarkiisu.
Aday dheefku daree.
Dhashana waa
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhigtarkiisu.
Aday dheefku daree.
Dhashana waa
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhigtarkiisu.
Aday dheefku daree.
Dhashana waa
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Waxaan maanta booqasho ku nimi dhaamka Faraweyne oo Runtii dee shaqadu sidaa injineeradu imika inoo sheegeen socotay 70% hawsha ay fushay. Booqashadan aanu halkan ku nimi, runtii waxaa noo muuqatay in shaqo weyne halkan ka socoto oo dhaamka iminka hawshiisii ay meel fiican fiican marayso. Shaqadaa socota kolley kormeerka iyagu wuxuu ahaa uun wixii la qabtay iyo waxa hadhay inaanu soo eegno, iyo maadaama xilkaygii mas'uuliyiinta iyada tahay inaanu shaqaalaha iyo cidda gacanta ku haysaba ku dhiirigelino inay dardarta iyo shaqada sii kordhiyaan. Talabaad, mashruucan waxaa maalgeliyey African Development Fund, wasaaradda iyo hay'adda CARE oo isla kaashadeen. Marka sidii iminka la sheegayay ama aanu dee warka ku hayno, dhaamam kaloo badan oo ilaa lixa baa markii hore la isku afgartay, kana kii ugu horreeyey buu ahaa. Marka halkan waxaa ka socdaa shaqadii oo gebageba ah. Marka in qoladii fanka bixinaysa African Development Fundna loo aanu tusno inaanu u diyaarnahay kana inuu dhammaad ku dhow yahay, kuwii kalena aanu diyaar unoo sugayno inaanu iyana ka fulino eriyadii loo qorsheeyey. Dhulkan waa dhulka hawdka ah ee biyo yaraantu ay ku badan tahay. Had iyo jeer riigagga laga qodo ee ceelasha laga qodaana inta badan ma najaxaan, laakiin waxaa ku aragteen magaalooyinkii balliye laga qodayay isku xigxiga ilaa iyo Buuhoodle ilaa eriyadan iminka aynu joogno galbeedka. Marka dhaamamkan iminka casriga ah ee sidan loo dhisaan gareeyey in lagu taxo dhulka oomanaha ee hawdka aanay dhaamamkan aanay ceel ka suuro gelaynin riigagga ceelasha dhaadheer. Marka iyagiina waxaanu dee fariintaa ugu talagalnay inaanu sheegno African Development Bank iyo ciddii fanka bixisay inkii hore najax ku dhow yahay, kuwii kalena aanu rajeynayna in deg deg loo bilaabo. Talabaad, dalkeenu biyo badan buu u baahan yahay, biyo qabati badan buu u baahan yahay, weliba biyahan surface waterka ah ee biyaha roobka la qabanayaa buu aada ugu sii baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan wuxuu amray in dhaaman badan oo aan hay'adna laga keenin, caalamna laga codsanin, inaynu hantideenna iyo haynteenna ku qodanno, oo isagana dalka dhul badan laga qodi doono insha Allahu tacaala xisaabtami doonaan. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa waxaa weeyaan, halkan xilka ugu badani wuxuu saaran yahay injineerada wasaaradda oo aada hawsha ula socday, waan uga mahad celinayo, iyo ninkan dheer ee halkan taagan oo consultanka markii hore iyo designka anaa sameeyey, iminkana supervision ayaana. Marka designkii iyo supervisionku inay iswaafaqaan waa hawl qurux badan oo sidii loogu talagalay wax walibana u socdaan. Taana waynu rajaynaynaa. Dhaamkan waa dhaam ku cusub dalka, waana dhaam biyo aada u badan oo 420,000 oo foosto biyo ku dhow qabanaya. Marka 420,000 oo foosto, milyan maad gaadhin, haradii taana unbaa half a million bay ku dhowdahay. Marka waa waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah runtii sagxadda compaction baa loo sameynayaa, rabar la saari maayo, waa la garaacayaa baa la yidhi. Marka haddii waxaasoo dham haddii inoo najaxaan, dalka oo dhan waynu ka wada sameynaynaa designkan. Haddii alla ka dhigo, wuxuu noqonayaa wax dalka dhul badan oo kale laga sameeyo. Marka wixii aad design garayseen iyo wixii aa imika la socotaanba inay sidoodii wax waliba u shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Insha Allah Xasan oo isna hay'adda CARE ka socda, isagana dadaalkiisa iyo hawsha inta badan uu ku jiray iyo isagii hay'addiisaba aad iyo aad baan uga mahad celinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inuu noo yimaado halkan Cali Maxamed Cali Maraxaan uu nagu soo booqday oo arko shaqada halkan ka socota. Runtii waxaanu shaqadani iminka waxay soo socotay muddo ilaa 5 bilood meelahaas ayaan iminka wadnay. Runtii shaqo badan baanu qabanay. Wasaaradda biyuhu runtii taakulo badan bayna siisay, wax badan bay nala qabteen. Nimanka injineerada ah ee shaqada qabanaya iyo runtii si fiican bay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyaguna si fiican noola shaqeeyey dadkan suurtogeliyey, hay'adaha suurtogeliyey in mashruucan halkan laga fuliyo, oo ay u horeyso hay'adda CARE oo runtii lacagta ka raadisay Bangiga Horumarinta Africa ka soo qaaday.
Ayaguna runtii mahad weyn bay leeyihiin, waayo annagu waxaanu nahay dad national ama muwaadiniin. Farxad weyn bay noo tahay wixii dadkeena loo qabanaya in aanu u yimaadaan. Runtii annagana wayna farax gelinayaan. Shaqadani waa shaqo u baahan taxadir badan runtii. Farsamadu sidaa la wada sheegay, injineeradu sheegeen, waa farsamo cusub. Waa farsamo u baahan in dadaal iyo daacadnimo badan lagu daro oo aada loogu dadaalo si daacada in wixii loo qabto. Runtii arrintaasi annagana waa naga suurto gashay, waanu dadaalay. Wax yar baa shaqadii noo hadhay, sida la sheegay 30% aan ka badnayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in shaqadaasi si deg dega intaasina ay u dhammaato.